Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta ka hadlay xayraad xagga shirarka iyo la hadalka bulshada oo maamulkooda kusoo rogay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya.
Heshiisya haddii la galo oo wax la kala qorto oo wax lagu heshiin waayo, ilaa waxa lagu heshiinayo ama lagu heshiiyo ama la meel mariyo, waa inay wixii lagu hadlay sideedii u socdaan. Annaga dowladda federaalka waa dowladda federaalka ahayd, maamul goboleedada concern bay ka muujiyeen qaabka wada shaqaynta. Hay-adaha fulinta oo dhan waa laga joojiyey in laysu gudbo, waa la joojiyey. Ama annagu hadda ma tegi karno, annagu wasiir Xamar ma tegi karno oo ma aanu shir kama qaban karno ama kama qaybgeli karno ilaa la heshiiyo.
Dhanka kale, wasiir Qarjab ayaa u sheegay wariyaasha ka howlgala Puntland inay goob walba oo war kasoo tibinayaan ay la tagaan aqoonsigooda.
Waxaa jira ururkii MAP baa jira, guddigaa la sameeyo wasaaraddu qayb ka ahayd baa jira. Maanta laga bilaabo qof aan documenti uu war saxaafadeed ku tabiya aan lahayn, qoladii amniguna way maqlaysaa, inuusan waxna tabin karin, shirna ka qaybgeli karin. Hadduu ka qaybgalana ay tahay wax qaldan inay tahay. Qofkaasu meelu ka yimiba ma naqaan. Kaamira haddii ninku iska soo qaato intuu diyaarad soo fulo, annaga dhibka yaga iyo dhibaatadeeda maalin walba uu baahiyo ama wax aan suurtagalahayn dadka u sheego, meel loo raacana ayan jirin, dukumentina uusan lahayn, kaarna uusan lahayn. Waa in marka shirku ka qaybgalayo qofka kaarkiisa la kontaroolo, qof dukumentile uu noqdo lana yaqaan laga bilaabo maanta.
Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha xasilinta caasimada Garowe, iyo Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka MAP, ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay kulanka.
Idinka haddeer bulshada waxaa u ah garsoor u ah inta badan media. Haddii wax la hagaajiyo iyagaa sheega oo markiiba markhaanti ka wada ah oo meel walba gaarsiiyo markhaanti ka. Haddii wax la xumeeyana iyagaa sheega oo, laakiin mar walba haddii qof ini ka khaldamo, idinku inaa isasaxdaan oo qabataan oo annaga aydaan nagu soo simo ama heerkaaba aan la gaarsiin. Runtiina wanaagga laga wada shaqeeyo. Waxa inaga maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah amniga, waxaa dan inoo ah horumarka, waxaa dan inoo ah wax walba oo wanaagsan baa dan inoo ah.
Waddanku xilli kale guuru ku jiraa. Doorasho buu wasiiru ka dhawaajiyey in ay rabaan inay dalka ka dhacdo si xor ah oo xalaala u dhacda oo maxaa la yidhahdaa waddadii saxda loo maray. Taasi ma suuroobayso haddii aysan dadku doorashada ka horow ay xor aysan ahayn oo fikirkooda aysan cabiri karin, meesha allaale meesha doonaan iskugu imaani karin, miidiyada aysan access u lahayn, qof walbana uusan muujin karin aragtidiisa sida ku cad waxaa weeye Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad labada faqradood uu ka kooban yahay. Muwaadin kastoo Puntland uu xaq una u leeyahay si uu fikradiisa inuu cabiro, ama qoraal kusoo cabiro, ama saxaafada kusoo cabiro, ama warqad ha qaato oo uu soo qoro.
Maalnimadii shalay ahayd ayay ahayd markii laga hor istaagay kulan ay arday kula kulmi lahaayeen wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo la taliye ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Garowe.